Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta wuxuu ubax dhigay xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland oo maanta dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.